Halkani waa BBC London. Saacadda Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 9-kii fiidnimo oo gow ah. Kulan wacan oo wanaagsan akhyaartana dhegeysanaysaa meel kastoo aad joogtaan. Waa habeen Axado, Isniin ay soo gelaysa 11-ka bisha Juun. Idaacadda caawa waxaad ku maqli doontaan Soomaaliya oo sheegtay weerar cirka ah in lagu burburiyey saldhig Shabaabka uu ku lahaa koonfurta Soomaaliya. Mas-uuliyiinta deegaanada dalka Kenya ee xadka Soomaaliya oo khaati ka taagan amni darrada Shabaabka lagu eedaynayo.
Ilaa iyo 8 gaari ku dhowaad baa qarax ku dhacay, dadkii ku jira waa ku dhammaaday. Xaaladdaa markay dhacday, jidkii dadka waswaas baa ka galay, waa la mari waaye.
Magaalada Muqdishona maanta waxaa ka tegey wasiir ka socda dowladda Gadar oo lagu wado dowladda Soomaaliya inuu kala hadlayey khilaafka Gadar iyo waddamada kale ee Khaliijka. Mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Julile, ayaa waxa uu qabaa dowladda Soomaaliya inay qaadato mowqif, buu yidhi, dani ugu jirto dalka iyo dadka.
Waxaan ka codsanayaa mowqifkaa hore in dowladdu dib u eegid ku samayso oo sida maslaxadeenu ku jirto tallaabada loo qaado.
Meelo ka mid a Soomaaliya oo beeralayda xilligii abaaraha qaxday ayaa dib ugu soo noqotay oo beerahoodii tabcanaya. Waxaa lagu dhawaaqay wakhtiga la qabanayo doorashada madaxtinimada ee Somaliland iyo Faransiiska oo mar dhow ay xirmeen goobihii laga codaynayo doorashada baarlamaanka iyo wararkii isboortiga. Halkani waa London. Aanse ku bilowna wararka caalamka ee BBC da. Waxaa noo haya Axmed Cabdinuur.
Mahadsanid, Cabdinuur. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May waxa ay magacaabaysaa oo ay ku guda jirtaa golaheeda wasiirada, iyadoo ceshatay wasiiradii waaweynaa ee dowladdii xisbiga Leybarka ee ka hor intii aanay xisbigaasi lumin doorashadii Khamiistii dalkan ka dhacday aqlabiyaddii baarlamanka ay ku lahaayeen. Miss May waxaa lagula taliyey in ay beddesho qaabka ay dalka u hogaamiso oo ay dhegaysato mas-uuliyiinta kale ee xisbiga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn kooxda Islaamiga ah ee Al-Shabaab lagu burburiyey weerar ciidamada Maraykanku ay ka fuliyeen Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliduna ay weerarkaasi ka qayb qaateen, waxaana uu ka dhacay meel u dhow degmada Saakow oo magaalada Muqdisho dhinaca koonfur galbeed kaga beegan. Dadka u ololeynaya gobolka Catalonia inuu madax bannaani ka qaato dalka Spain intiisa kale ayaa manifesto ay soo saareen waxa ay ka akhriyeen isu soo bax kooxda Barcelona ee magaalada Barcelona ee kooxda Manchester City maamulaheedu uu joogay Pep Guardiola. Dowladda Madrid waxay u haysataa madax bannaanidaasi ay doonayaan kooxda gobolkaasi Catalonia ee aftida ay ku weydiisanayaan in loo qaado madax bannaanidooda inay tahay mid aan sharci ahayn. Dadka codka bixiya waddanka Faransiiska waxa ay markii saddexaad muddo bilooyin ah codkooda ka dhiibanayaan wareegga koowaad ee doorashooyinka baarlamanka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu rajeynayaa in arrintani ay sii xoojiso awooddiisa. Mr Macron xisbiga uu leeyahay haatan wax kuraasa kuma laha baarlamanka, laakiin waxa uu rajeynayaa in uu guul aad u weyn oo dalka uu ku xukumo uu ka gaaro doorashadaasi marka wareegga labaad la isugu yimaad Axadda dambe. Kumanaan dad ah ayaa socod ku maray caasimadda dalka Morocco ee Rabaad, iyagoo taageeraya dad mudaharaad ka dhigaya waqooyiga dalkaasi. Waxa ay ku baaqayaan in la sii daayo dadkii lagu xirxiray rabshado ka dhacay magaalada Hosima, halkaas oo dowladda lagaga cabanayo muddo bilooyin ah sida ay wax u maamulayso. Booliiska dalka Nigeriyana waxay sheegeen inay qabteen nin caan ah oo dadka afduubi jiray oo koox gaangistare ah madax u ahaa mar dagaal ay isaga hor yimaadeen booliiska. Ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Evans waxaa lagu eedeeyey afduubyo dad sarsare in uu dalkaasi ka geystay, lacag malaayiin dollar ahna uu madax furasho u weydiistay.
Ciyaarta teeniskana, Rafael Nadal ayaa oo reer Sbain waxa uu ku guuleystay tartanka teeniska Faransiiska, waxaana uu ka raayey ciyaaryahanka reer Switzerland ee Stan Wawrinka. Cabdinuur.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Halkani waa London. Aan ku bilowno sidii warka caalamka aad ku maqlayseen, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulahi Farmaajo oo sheegay in weerar cirka ah oo isagu u fasaxay lagu qaaday maantay oo Axada aroortii hore saldhig la sheegay Shabaabku inuu ku lahaa gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka lafteedu war ay ka soo saartay Washingtonna waa ay xaqiijisay weerarkii saakay oo ka dhacay, baa layidhi, meel u dhow degmada Saakow oo la sheegay in halkaasi xarun tababar oo Shabaab ay ku tiilay oo la yidhi waaba la burburiyey xaruntii. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa mar sii horreysay aan wax ka weydiiyey weerarkii maanta.
Cabdinuur, war ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu amray saakay aroortii hore weerar xagga cirka ah oo lagu qaado xero tababar oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen meel ku dhow magaalada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid guulaystay, islamarkaana lagu burburiyey talis ay lahaayeen Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inay tani wiiqi doonto awoodda Al-Shabaab ay ku weerari karto ama weerara uga fulin karto gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagon ayaa xaqiijisay in weerarka cirka ah ay ka fulisay Soomaaliya, gaar ahaan meel qiyaastii Muqdisho u jirta 185 mayl dhinaca Koonfur Galbeed. Pentagonkuna goordhoweed ayay weerarkaasi xaqiijisay, laakiin ilaa hadda, Cabdinuur, cid si rasmiya uga hadashay khasaaraha weerarkaasi uu dhaliyay ma jirto.
Wararka hadda ilaa iyo hadda soo baxaya, Ibrahim, ma aysan cayimin khasaaraha tiri waa tahay haddii dhimasho iyo dhaawac ama burbur uu jiro, laakiin meesha la leeyahay waa la weeraray ma xarunba, ma xero tababarba, ma hubba u yaalay? Wax war iyada ma laga haya?
Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta madaxtooyada, waxaa la sheegay inay ahayd xero tababar oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen meel ku dhow Saakow. Xiriiro aan la sameeyey magaalada Saakow dadka jooga intoodaba waxay ii sheegeen inaanay maqal wax duqayna, laakiin markaad eegto sida warku u qoran yahay, maadaama aanay ahayn magaalada gudaheeda meesha weerarku ka dhacay ama meelaha ku dhow, waxaad dareemi kartaa in dadku aanay war badan ka heli karin aagaasi. Marka warku wuu cad yahay sida dowladdu sheegayso, waxaa la weeraray xarun tababar oo ay lahaayeen Al-Shabaab, waxayna leeyihiin weerarkaas waa lagu guuleystay. Sidaasoo kale Maraykankuna wuxuu caddaynaya inuu koonfurta Soomaaliya weerar ka geystay. Marka ilaa hadda, Cabdinuur, war madax bannaan oo arrintaasi ku saabsan ma hayno.
Waa tahay, saa waa Shabaab iyagu wax warama ka soo saareen? Waayo iyaga waxaa la leeyahay wararka qaarkood in saraakiil sarsare looga dilay weerarkan cirka.
Ilaa hadda war rasmiya oo kasoo baxay Al-Shabaab ma jiro. Markaad egto haddiiba weerarkaasi jiro inuu ka dhacay Jubbada Dhexe iyo sidaasoo kale khasaare ka dhashay. Marka waa sugi doonaa warka Al-Shabaab ee arrintan ku saabsan. Horey weerarada noocan oo kale ah koonfurta iyo bartamahaba way uga dhaceen, Cabdinuur, laakiin waxaad moodaa in maalmo kadib uu khasaaruhu soo baxo ama weerarkaasi xaqiijintiisa ugu dambeysa ay soo baxdo.
Aad buu umahadsan yahay wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ayaa Facebook iyaga kaga soo hadlay weerarkaasi Shabaabka. Waxaa ka mid a Baari Cabdiweli oo jooga magaalada Garowe. Wuxuu yidhi saldhiggii Shabaab ee maanta dambaska laga dhigay waa aan soo dhoweynaya marka hore, balse dowladda waxaan odhan lahaa, buu yidhi, howlgallada ha la sii wado, intaas yaan looga harin. Cabdulaahi Sheekh Cumar oo jooga magaalada Muqdishona wuxuu yidhi duqayn waxaan maqli jirnay, buu yidhi, toddobaadii ka socota gobolka Gedo oo la dhihi jiray saldhigyaa la baabi'iyey ama la burburiyey, waxaan dilnay saraakiil Shabaaba. Marka dambena waxaanu ogaanaa saraakiishaasi inaysan jooginba dagaaladii la duqaynayey wax lagu hurgufayey. Tansaakowna haddee waxaan ka baqayaa, buu yidhi, in saasoo kale ay egaatay runta, bal aanu dhowrno. Magaalada Gaarisana Dhuux Axmed ayaa waxa uu soo dhoweeyey duqayntii ugu dambeysay ee Shabaabka lala eegtay, oo waxa aan leeyahay, buu yidhi, meel walba ha loogu galo oo ha lagu duqeeyo cir iyo dhulba. Halka aad nagala socotaanna waa BBC London. Sidaa ay sheegeen saraakiisha ee Kenya, maalmahan waxaa xadka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya kusii badanayey miinooyin iyo qaraxyo iyo weeraro. Shabaab ayaa wax laga saaraya, gaar ahaan waxay u badnaayeen magaalooyinka Mandheere iyo Liboy. Waxaa war qoraal ah uu ka soo baxay taliska sare ee biliiska dalka Kenya lagu sheegay 9-kii bishan xataa xuduudda in lagu qabtay lix nin oo lagu eedeeyey Shabaab inay yihiin, oo la yidhi waxaa lagu qabtay iyagoo sita walxaha qarxa, suumanka isqarxinta iyo qalab bambooyinka laga sameeyo.
Haatan biliiska ayaa su'aalo weydiinaya. Guddoomiyaha Liboy ee Kenya, Bishaar Guregeedi, oo BBC da u warramana wuxuu sheegay in isu socodkii degmadiisa iyo degmooyinka kale ee gobolku uu cakiran yahay amni darro darteed. Wuxuu telefoonka ugu warramay wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay.
Waxaa ka dhacay qaraxyaal fara badan baa ka dhaceen inta u dhexayso Libooyo iyo meesha liya Madaxgesi. Yaa qaraxyaal wadada la geliyey. Wadada haddii la geliyey, isku socodkii Libooyo iyo Dhadhaab iyo ama Libooyo iyo meel kale yaa kala go-een. Magaaladii marka hadda go'doon bay ku jirtaa. Nolosha magaalada Libooyo marka xaaladda ka jirta aad bay u adag tahay.
Dhibaatadan saameysay gaadiidka muddo intee leeg bay socotay?
3 beri baaska meesha muusan aadin. Khoof baa iska jira, khoof darteed, khoofka howlaha dhaceen darteed buuna u taagan yahay.
Tirada gawaarida isticmaalaan waddadaas Libooyo maxaa lagu qiyaasi karaa maalintiiba?
Wadada dhalaartii ku dhowaad 30 gaari way maraysay, hadday hay-ad leedahay, hadday dawlad leedahay iyo haddii ay shacab leeyahay way maraysay. Hadda gawaaridii intaas u maraysay way kala go-een. Wax gaari oo wadadii maro ma laho. Waxaa noqonaysaa marka magaaladii haddii la geli waayo, beec mushtar kala socon male, cunto magaaladii geli male. Ilaa iyo 8 gaari ku dhowaad baa qarax ku dhacay, walow ay u badnaayeen gawaari dawladeed, labana ay shicib ka ahaayeen. Sideeddaa gaari dadkii ku jira waa ku dhammaaday. Midkii ugu dambeeyey gaari hay-ad ay leedaho, niman la yidhahda Adheeso ay leeyihiin oo wiilal shacab ay saarnaayeen yaa ku dhamaatay. Afartii nin ay ku taala way ku dhamaatay. Marka xaaladdaa markay dhacday, jidkii dadka waswaas baa ka galay, waa la mari waaye.
Baasaska ka imaadaan magaalada Gaarisa maxaa muhiimadda ay u leedahay magaalada Libooya?
Dadkay isu qaadi jireen, beec mushtarkay xoojin jireen, mboogada magaalada tegayso iyo dadkii beec mushtarka ahaa kulli gaaskaa raacay. Marka saasaa lagu kala joogsaday, saasay hadda magaalada ku cakiran tahay.
Hadda waktigan maad leedahay 3da maalmood ood sheegtay gawaarida ka imaadeen magaalada Gaarisa iyo dhinaca Nairobi mayna soo gaarin magaalada Liboya?
Saddexdaa beri aan kuu sheegi, Libooyo waxbana kama soo bixin, waxbana uma tegin. Wax alla wixii badare la geen jiray, qudaartii la geen jiray, badarkii kale la geen jiray, wax u dhaqaaqa male. Dadkii oo sooman baa sidoodii ku joogaan oo wax la-aan ah. Yoonkii shalay ahaa way isku soo baxeen, iyaa isu imaadeen, xaaladay bay ka sheekeeyeen. Xaalad waswaas inuu jiro oo dhib inuu jiro bay isaga sheekeeyeen, laakiin wax nolol ahoo jirta meesha ma laho.
Madaxda deegaanka ma u sheegeen dawladda inay dhibaatadaas wax ka qabata?
Way la socotaa dawladda. Maalinka u dambeysay qarax uu dhacay, dawladda hataa umayan soo bixin si ay u qaado meedkii meesha yaallay, umayan soo dhaqaaqin. Shacabkii baa soo kacay oo meelashii meesha yaaleen ee dadkii shacabka ah ka qaaday. Marka dawladda way og tahay, waan u sheegnay, waa lala socodsiiyey, laakiin tillaabo hawshaa waafaqsan wax ahe dawladda ay qaadi hayso ma laho. Dhibaatada haddii si socota, laba shay unbaa imaan: inay muxuu ahaa dadkii ay ka kala yaacaan magaaladii oo meel alla meeshii nabadgelyo jirto oo waxay ka heli karaan qutaliyoonkooda ay u cararaan, ma ahee inay isku tashadaan bay noqonaysaa.
Bishaar Guure, madaxa deegaanka Liboy, oo u warramayey wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay. Halkani waa London. Dalka Nigeria, ciidamada biliisku waxa ay sheegteen guul weyn inay ka gaareen dagaalkii ay kula jireen kooxo burcada oo dadka intay qabsadaan madax furasho lacagah oo fara badan ka qaata. Ninkii madaxda u ahaa kooxdaas ayaa gudaha la dhigay oo xiran. Waa nin hore loogu eedeeyey afduubyo dad salaadiinah oo magac leh iyo dad baayac mushtara oo aad u ladan. Wariyaha BBC da Stephanie Hagati ayaa warkan noo soo dirtay, waxaa soo jeedinaya Axmed Cabdinuur.
Kadib dagaal xoog leh oo muddo dhowr saacadood ah xabadda la isku hurgufayey habeenkii xalay, booliiska Nigeria waxay sheegeen in ay qabteen ninkii ku caanbaxay afduubka dadka. Hadal ay maanta soo saareen booliisku waxay ku sheegeen in ninkaas la tuhunsan yahay ay ugaarsanayeen ilaa ay ugu galeen meel ay ugu yeereen difaacii dembiiluhu ku dhuumanayey, oo ah guri ku yaal qaybta sare ee magaalada Lagos. Waxa uu isku dayey inuu baxsado isagoo ka boodaya saqafka sare ee guriga, laakiin gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaa la soo bandhigay isaga iyo lix nin oo kale oo lagu tuhunsan yahay taliyayaashiisa sarsare in ay yihiin, iyo qoryo fara badan, bastoolado iyo qoryo laba dhuumood leh. Ninkan oo la yidhaah Evans, magaciisa runta ahna uu yahay Chukwudubem Onwuamadike, waxaa markii ugu horraysay lagu dhawaaqay in la raadinayo sannadkii 2013-kii. Booliisku waxay sheegeen inuu qirtay 13 dembi oo afduub ah. Qabashadani waxay timid iyadoo walaac badan laga muujinayo afduubka oo ku sii kordhaya magaalada Lagos. Horraantii sannadkan, guddoomiyaha gobolkaas waxa uu ku dhawaaqay in kuwa dadka afduuba lagu ridi karo xukun dil ah.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Iminkana magaalada Muqdisho aanu ku noqonno. Maantay waxaa ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wasiir ka socda dowladda Gadar. Waxaa lagu wadaa madaxda dowladda inuu kala hadlay khilaafka dalkiisa iyo wadamada Khaliijka.
Maalmo ka hor ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay qaadatay mowqif ah in ay dhexdhexaad ka gasho arrintaasi iyo sidii xal loogu raadin lahaa khilaafka sababay Sacuudiga iyo waddamada kale ee Khaliijku inay xiriirkii u jiraan oo bad iyo cir iyo dhulba ay ka godoomiyeen dowladda Gadar. Hase ahaatee, mowqifka dowladda Soomaaliya ay qaadatay oo dhexdhexaadka ah waxaan ku qancin mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ahna siyaasi ruugcadda ah, Brofesor Cabdirasaaq Cusmaan Jurille, oo iminka London jooga, oo aan weydiiyey sababta qancin weyday mowqifkii dowladda Soomaaliya.
Ii cuntami maayo, wuxuusaan iigu cuntamihayn. Mowqifka xukuumaddu qaadatay waa mowqif aad iyo aad marka laga eego xagga carabnimada, xagga laga eego oo aynu xubno ka wadnahay jaamacaddii Carabta, xagga islaamka laga eego, ha waa wax fiican weeye. Laakiin waxa uu aan ka eegayaa mowqifkaasu aniga saameyn intee leeg buu igu leeyahay. Dabadeed mowqifka waxaan u qaadanayaa meesha danta Soomaaliyeed ku jirto baan u qaadanaya. Danta Soomaaliyeed hadda mowqifkaas ah dhexdhexaadnimadu wax ii tari maayo aniga, wuxuu ii dhimo maahane. Maxaa yeelay qolada cabanaysa oo leh nimankan oo argagixisay gacan siinayaan u qaadan maayaan arrintaasu, dhexdhexaadnimo u qaadan maayaan. Maxaa yeelay waxay u arkayaan inaan hawadaydii u furay oo nimankii ay hawadaydii isticmaalayaan. Waxay u arkayaan wax aanay qaadi karin, maxaa yeelay waxay arkayaan oo gacan iga siiyaan qaarkood, sida masalan Imaaraadka oo kale. Imaaraadku ciidankaygay dhistaa oo tababar siiyaan Xamar, ciidanka xarun lagu tababaro oo iyagu ay dhiseen oo maalgeliyeen oo ciidankaygii ay ku tababaraaneen. Ciidanka maxaan u samaysanaya? Waxaan u samaysanayaa inaan kula dagaalamo dadka ka soo horjeeda xasiloonida dhulkayga, amnigayga waxu dhimaayo, oo iyagu ah kuwa ay hadda ka cabanayaan in walaalahooda qadariyiinta ay ku samaynayaan oo ah dad xag jira ama argagixiso ah bay maaragtay ka cabanaya. Anigana kuwaasa iga caawinayaan oo dhulkayga hadda khatar igu haya. Imaaraadka ganacsigayga ugu badan meesha uu ka yimaado weeye. Ganacsatadayda inta wax haysato oo wax dhoofiso ama wax keenta xarun waxa u ah Dubay ba u ah. Marka xiriirka iyagu labadayada meeshiisi ka dhaqaaqo, nimankaan hadda soo cawday oo yiri waxii aanu kaa caawinaynay baa annaga hadda dhibahoona haysta, adiguna naga caawi, anigu aan idhaahdo adiga qoladeedan haysta idinkay idiin taal, aniga dhexdhexaad baan ka noqonaya, dee taas shaqayn mayso. Marka waxbay ii dhimaysaa ganacsigayga halkaas aha, waa kow. Midda labaad, nin ii yimi oo aniga iga caawinaya amnigaygii oo maanta isagii leh waxa dhibi iga haysataa amnigii, waxaan kaa caawinayaa nimankaan aniga hadda aan uga baqaya inay iga sameeyaan. Eeg, doraad maalin dhaweed waxaa ka dhacay meesha la yidhaaho Af Urur, dhibaato xun xun baa ka dhacday oo naxdin leh oo aan islaamka meelay ka dhacdo la arag. Habeen iyadoo Ramadaana dad muslimiina inta lasoo weeraro la baabi'iyo dadka halkaa ku noolaa oo ciidankii iyo shacbigiiba la baabi'iyo, oo runtii wax aan meelna adduunka islaamka laga araga. Cidda ugu horreysa oo iisoo gubato gacanta isiisay waxa weeye ciidankay iyagu ii tababareen oo Boosaaso jooga ayaa maanta dhulkii jooga oo dagaalkii ka wada oo ila difaacaya dhulkayga oo nimankii iga helinaya. See u oran karaa anigu marka nimaan waxba igu darsan oo
Taa waa gartay. Marka tii xaggii nabadgelyada weeyaa tiri, xagga Imaaraadkaadna xoogga saartay, xagga Sacuudiga ka warran iyada?
Xaggii Sacuudigana sidoo kale weeye. Aniga Sacuudigu dal weyn weeye, waxaana naga dhaxaya ganacsi baa naga dhex. Cabdinuur, ganacsiga ugu weyn waxa aan dhoofinaa annaga waxa weeye xoolaha. Sanadkii 5 milyan oo neef baanu dhoofinaa. Dhibaataan ku qabay oo mar waa iga joojiyaan, mar waa furaan. Maanta fursad ii taal weeye oo dawladdu inay tiraa waa yahay saxiix, amnigii gacan baynu iska siinaynaa, ganacsigii xoolaha saxiix. Laba, inaad midnimadayda gacan ka geysanayso oo midnimadayda waxbaa laga sheegaya hadda ka hor iyagoo le maxaan ku idhaahdaa, qaar iyaga ka mida warqada ay qorqoranaya baa websaytyada ku jiray oo leeyihiin Soomaaliya waa burbudhay, qaar halkaa la raacay. Midnimadayda inay lama taabtaan tahay aad gacan ka geysanayso adiga iyo Imaaraadkaba saxiix. Inaad dib u dhiska dalka gacan iga siinayso, keen wixii aan ku dhisi lahaa sax, heshiis rasmiya aan la galo.
Ka warran Gadar laf ahaanteeda? Kumanaan Soomaaliyaha ka xoogsada, dad badan baa degan oo ku nool Soomaaliya, mashaariic fara badan iyo howlo badan oo gargaarka ayay gacan ka geysataa. Intaasi tixgelin ma lamiya?
Waa leedahay, laakiin markaan wax qiyaasayo miisaan baan saaraya.
Inta ka shaqaysata Qatar waa run, waa uga mahad celinaynaa in intaasoo kaleeto oo heedaha samafalka iyo meelo kale inay gacan naga siiyeen, mar walba waa uga mahad celinaynaa oo dafiri mayno. Laakiin keebaa labadooda ii roon? Waxaan ka codsanayaa mawqifkaa hore in dawladdu dib u eegid ku samayso oo sida maslaxadeenu ku jirto tallaabada loo qaado.
Profesor Cabdirasaaq Jurile oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ii warramayey maanta. Halka aad nagala socotaana waa London. Wareegii koowaad ee doorashadii baarlamaanka dalka Faransiiska oo xirantay ayaa codadkii la tirinaya, waxaase la sheegaya inaan sidii la filayay dadku ugu soo bixinin oo 50% ay ka yareed codbixintu sidii hore loogu soo bixi jiray. 7% unbay ka badnayd tii dhacday 5 sano ka hor. Taasina waxay shaki gelinaysaa baa laleeyahay xisbiga madaxweyne Macron sheegashadii uu sheeganaya oo ahaa inuu dadka nolol iyo dardar cusub ku geliyey 47-ka milyuun ee xaqa u leh inay codayaan inay codka u soo baxaan. Tiradan aad bay u yarayd, laakiin tirooyinkii qiyaastahay durba ka soo baxaya ee doorashada ayaa waxa ay muujinayaan in xisbigiisa la filayo guul fiican inuu ka gaaro doorashada ee baarlamaanka. Halkaad nagala socotaana waa BBC London. Soomaaliya dhul muddo dheer ee abaar ay ka jireen oo dadkii beeraleyda ahaa oo u badnaa ay ka qaxeen abaartii darteed, iyo markii roobkii ay da'een dadkii waxay dib ugu soo noqdeen beerahoodii oo rajo fiican ayay ka qabaan in wax soo saar fiicanna uu u soo go'o. Waxaana beertii uu ku lahaa maalan duleedka magaalada Baydhabo ku noqday Maxamed Saney oo u warramay wariyaha BBC da Faaduma Macalin oo telefoonka ku waraysatay.
Laba fasal baan wax ku bixin, beeraha ayaa caddaayeen oo roobba ku da'in. Beeraha hadda badar baa ku jooga, misige iyo galley iyo sinsin iyo digirba waa ku joogaan.
Marka abaarta ay idiin haysay oo beeraha aydan beeranin, maxaa noloshiina ku maarayn jirteen?
Adigu xoolo yaroo dhawaar ahoo haas ahoo dhammaadahaya, iyagaba dhammaanaya iyo waxbaa laisku maarmaaraynaya. Adigu shaqo kale ma lahayn oo aan beerta ahayn. Wixii beerta waktigii hore laga helay unbaa wax la riixayo, wax kale hadda dadka badidiis magaalada ku soo xaroodeen.
Maxamed, ma waxaad ka mid ahay dadka abaaraha dartood deegaankooda uga barakacay?
Haa, dadka beeraha ka soo kacay waa ku jiray, laakiin haddana waa kusii laabtay. Waxbaan abuuray beertii, waxbaa ku baxay, roobna way sugan tahay oo waxbaa roob bay biyo rabtaa. Hadda dhulka hortaba roob baa lagu sugaayay, beer la beerayo oo roob lagu sugaayay ahayd. Abuurkii hore waa soo dhaladay, kii waa barbaaray, laakiin roob buu u baahan yahay oo dhamaystir ah.
Maadaama sidaad ii sheegtay aad muddo 2 sano ka badan aad ka maqnayd beerta oo aadan waxna ku beerin, yaa marka idinka caawiyey abuurkan cusub?
Ilaahay iyo wax yar oo meelaha ku reereesta ahaabaa lagu beeray waana lagu dhex joogay, sidaasaa hadda lagu dhaqaalaynayo.
Abaartan oo kale weli ma idiin soo martay oo hore ma u dhici jirtay in muddo sannado ah aydan beeraha tacbanin?
Cimrigayga anigu 63 sanaan jira. Anigu 63 san dhowr abaarood baana soo martay, laakiin adigu 2011-dii tii ahayd iyo tan iyo wax nooga daran hadda ma lahayn. Tan hadda waxay weligood kulligood ka wada dheeray, hoolihiina waa dhammaadeen. Tan hadda hoolihiina way dhammaadeen. Marka beerihii haddii beerihii aan wax ku bixin hoolaha loo baxsan jiray. Dhulkii daaqa ahaana roob ma ku da'in, meeshii beeraha ahayn roob kuma da'in. Marka sidaa darteed abaar tan noogu xun hadda nama soo marinba wakti siniyaha dhow.
Dhammaan beeralaydii kale iyagana ma soo laabteen oo hadda beeraha miyay tacbadaan?
Beeraha beer aan la tabcin oo Baydhabo deegaankeeda ku taala ma le, laakiin beere aan waxba ku joogin waa jiraan oo hadda roobkiiba aan heleelin, kuwa aan waxba ku joogin oo aan waaba wixii lagu beeray ay engegeen iyo kuwa oo ay wax ku joogaan isdhexyaal waayo. Dhulka sidaasuu yahay hadda.
Maxaad ka rajaynaysaan hadda abuurkan cusub?
Abuurkan adigu Ilaahay wuxuu naga siiyo, haddii roob uusan ku da'in si fiican ma noqonayo, laakiin haddii hadda roob barwaaqo ay ku da'dana waa laga raysanaya. Adigu hadda abaartii in laga baxay baan markii horeysa siinaynay, laakiin hadda roobkii waa nagu yaraaday.
Maxamed Saney oo beertii uu lahaa dib ugu noqday abaartii kadib oo sidii uu u fashay iyo rajada uu ka qabo uga warramayay wariyaha BBC da Faadumo Macalin Abuukar oo telefoonka ku wareysatay. Halkaad nagala socotaana waa London. Magaalada Hargeysa maanta dowladda Somaliland waxa ay soo saartay warar si rasmi ah loogu shaaciyey maalinta rasmiyan ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo meesha ka saaraysa wixii shaki ahaa ee dadku hore ay uga qabeen in wakhti kale lagu sii daro oo aysan dhici doonin doorashadaasi sanadkan. Arrintaasi markaa meesha waa ay ka baxday. Marsii horreysay ayaan ka waraystay wariyaha BBC da Axmed Saciid Cige.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu maanta digreeto madaxweyne uu ku soo saaray in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen ay ka dhacdo Somaliland oo la qabto 13-ka bisha Noofembar 2017-ka. Markii 6dii bishii Maaris ee sanadkan loo kordhiyey madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka in abaarihii jiray awgeed muddadii loo kordhiyey, dastuurka waxa uu qorayaa in maalinta ay cayimaan oo ay soo qoraan guddiga doorashooyinku, kadibna uu madaxweynuhu digreeto ku soo saaro. Tii oo intaa la sugayey ayaa dabadeetana soo baxday oo maanta markaasi lagu dhawaaqay. Markaa doorashadii haatan si rasmi ah way u dhacaysaa. Dad badan baa shaki ka qabay, warbaahinta waad arkaysay in ay saddexdaa biloodba ay qaadadhigayeen oo qaarkood ay lahaayeen xataa waxaa dhici karta in muddo kordhin saddexaad la sameeyo, in doorashadii aanay dhicin, xataa in shuban biyoodkani laga yaabo inuu dib u dhigo qaarkood ay qorayeen.
Axmed, waa mahadsan tahay. Ka warran iyada qabanqaabadii kale sida diiwaangelintii iyo kharashkii doorashada ku baxayay iyo arrimahaas, maxaanu ka ognaa?
Diiwaangelintii iyada kaararkii bay la qaybinayay oo labada gobol ee Saaxil ee Berberaha iyo Awdal ayaa lagu bilaabay. Dabadeetana way dhamaatay arrintaasi oo waa loo qaybiyo, dadku way qaateen, inkastoo dad badani markii abaaraha meel ay ku kala maqnaayeen oo qaar aanay qaadan, laakiin intii badnayd way qaadatay. Markaa Ramadaantii baa soo gashay. Labada gobol ee ku xiga ee Togdheer iyo Maroodijeexo Hargeysaha ayaa iyaguna markaasi loo qaybin doonaa. Kadibna waxaa ugu dambayn doonaa Sool iyo Sanaag baa ugu dambayn doonaa iyaguna. Xagga miisaaniyadda ee kharashka ku baxayana dowladda ayaa ballan qaaday oo waxaa laga sugayaa in wasaaradda maaliyadda. Marka tii diiwaangelinta waa la wada shubay sida la cadeeyey ee wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan cadaysay, komishinka doorashooyinkuna ay sheegeen, laakiin waxaa dhiman lacagtii lagu qaban lahaa markaasi doorashada, taasina muddo ayaa la haystaa. Waxaa filaya markaasi lacagtaasina sida warar xogaal ay sheegayeen in la hayo.
Aad buu mahadsan yahay wariyaha BBC da Axmed Saciid Cige. Halkaad nagala socotaana waa London. Markana wararka isboortigaanu soo gaarnay. Axmed Cabdinuur, maxaa u dambeeyey kubadda cagta? Koob baa la qaatay, waa maqlaynay. Mid kale tartankiisii waa u socdaa, bal noo war.
Koobkaasi wuxuu ahaa dhalinyarada da'doodu 20 sano ka hooseyso. Waa koobka FIFA, wuxuu u dhigmaa koobka kubadda ee weyn la yaqaano, la yidhaahdo koobka kubadda cagta ee adduunka, laakiin da'da ayay ku kala duwan yihiin. 20 jirka da'da ka hooseysa ayaa ciyaarayay. Ugu dambaystii waxaa isugu soo haray koobkaas Ingiriiska iyo Venezuela, waxaana 1-0 ku badisay kooxdii qaranka ee dalkan Britain. Ciyaartu waxay ka dhacday Kuuriyada Koonfureed. Hal gool ayay Ingiriisku ku hormareen qaybtii hore, qaybtii dambena iyagaa laga daba imaan rabay. Penalty ayaa laga dhigay Ingiriiska, laakiin goolhayaha ayaa badbaadiyey. Sidaas ayay ku hanteen. Aad ayay ugu faraxsan yihiin, waayo waa guul kubadda cagta ah ee dalkan Britain uu gaaro tii ugu weynayd muddo 51 sano ah. Waxaa ugu dambeysay tan oo kale 1966-kii markii koobka adduunka ee weyn ay qaadeen. Cabdinuur, marka waxaa kaloo socda ciyaaro koobkaas weyn adduunka loogu soo baxayo. Sidaan ognahay, sanadka dambe ayaa lagu qabanaya waddanka Ruushka. Kulamadii ugu dambeeyey waxay dhex mareen Moldova iyo Georgia, barbardhac 2-2 ay isla dhaafi waayeen. Jamhuuriyadda Ireland iyo Austria ayaa iska hor yimid, barbardhac 1-1 ayay isku mari waayeen. Finland iyo Ukraine ayaa is arkay, Ukraine ayaa 2-1 ku badisay. Waxaa soo socda 15 daqiiqo gudahood dhacaya ciyaaro dhex maraya kooxaha Serbiya iyo Wales. Waa ognaha Wales waxay ka tirsan tahay dalkan UK. Israa'iil iyo Albania. Talyaaniga waxay is arkayaan Liechtenstein. Macedonia iyo Spain. Spainna waa taqaanaa, waa ku daran yihiin dhinacaas kubadda. Iceland iyo Croatia. Iceland waa tii Ingiriiska reebtay Yurub markii la ciyaarayey oo tababarihii Roy Hodgson shaqada uu iska casilay. Waa ciyaar adag halkaasna. Kosovo iyo Turkiga ayaa iyaguna is arkaya. Ciyaarahaas dambe aan sheegay waxay dhacayaan 15 daqiiqo gudahood, Cabdinurow. Marka halkaas ay marayaan, waa koobkii weynaa ayaa loogu soo baxaya, isreebreebaa la yidhaahdaa. Sanadka dambe ayaa Ruushka kooxihii tegi lahaa loo baahan yahay.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaan waa lanta af Soomaaliga ee BBC London. Wararkana waxaa ugu waaweyn Faransiiska doorashadii maanta ee baarlamaanka. Cabiraaddu waxay muujinaysaa baa la leeyahay xisbiga madaxweyne Macron inuu heli doono aqlabiyad xoog leh, inkastoo dadka u soo baxay doorashada aad ay u yarayd oo la dhaliilayey. Idaacaddii caawa oo Axmed Cabdinuur isku soo dubariday intaasay ku dhan tahay. Waa inoo 7da aroortii oo Isniin haddii ay barraali ka noqdo. Inta ka horreysa waa ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo ka qaybgalka barnaamijka. Dhammaantay waxaan idin leenahay nabadgelyo.